Aadan idin salaamayaa. Waxa waa kamadaarigaas meeshaan iyo meesha yaran aad ugu fiican, ama meesha haddaan imaado waxaa waa wareera macnaha. Xagga waa lagu bururi karaa macnaha, wax yarkaya ma laha, laakiin meesha haddaan ku burur waxa waa odayga waxa cimamad ma laha leedihin macnaha. Ya okayba waa yahay. Tusaalahaan oo kale anigu waxaan akhriyaa barnaamij saddexda iyo barka soo gala oo Xidigaha la yidhaahdo, waana barnaamij idaacadda 4-5ta sano ee maanta gaartay jiri jiray oo kale. Marka barnaamijka inta badan arrimaha maadaama igu horeeya barnaamij saddexda soo gala ciyaaraha Soomaalida looga sheekay, laakiin maalin maalin markay ciyaaraha Soomaalida xasaas micnaha barnaamijkaas iskale in ciyaaraha Soomaalida looga hadlo, laakiin marmar markay xaaladda meel xun marayso ama Abuukar Maxamed Sheekh kooxdiisu kale marada laga rido, Heegan oo kale wax kalayso, Jenyeeskii kooxii kale gaadiidka Horseedi, marmarna waa dhex gashtaa. Haye, barnaamijkaas aniga waxoogaa ka hadlayo haddii maalin wanaagsan dhegeystayaal meel kasta waa joogtaan. Kan waa barnaamijkii Xidigaha ee saddexdii barka soo galaa. Waxaad nagnaga maqashaan maantoo kale inaan idiin soo gudbino arrimo dhowra oo ay ka mid yihiin Cristiano Ronaldo oo weli la jooji la'yahay, laakiin Messi gabowna maare waa loo la'yahay. Premier Leaguegii Chelsea qaaday, Manchesterna meele Yurub liigaynaysaa, Arsenalna baryahan waxay iska noqotay abay afar afar Arsenal ay ugu dirina. Waayahay, tabinadiyaa ka mid a tabinada marka lasoo qaadanayo waxa waa la masaxaynayaa xoogaa. Waa ugu fiicnaan lahayd kuwan isnaan tago, laakiin xoogaa arrimaha kale ciyaaraha dibaddan xoogaa aad u galaa. Kulan la yidhahdo El Clasico ay ciyaaraha ugu muhiimsan. Kulankaas inta badan la cimaamadaa oo micnaha la sheekeeyaa mas-uuliyiinteena, micnaha dhallinyarada, micnaha cimaamadii waxaas hadda shuqulka ayagaa iskale, micnaha waa loo cimaamadaa iyo maradaa ka dhacdayo oo wax ciyaartoyga lagu kulay, micnaha noo cimaamada idinka marka noo fahma taas. Marka El Clasicaas marka la tabinaayo waxa waa kulan weyn. Waxa waa ciyaaraha waxay u baahan yihiin qofka aan dhegaysanayna xataa in si ula socdo. Waxaa loo baahan yahay ciyaarta in kor loo yacni la qiireeyo, la waxeeyo, laakiin qofka haddaa iska war Messi gool uu dhaliyey haleber cimad ma laha. Waxaa la rabaa bahasha in la jijiido, waxaa la rabaa oo ninkan waxa la socon xataa. Haye haye, waa galaynaa markaan classican ku hormarayna. Maxaa waxaad nagala socotaan Gool FM. Caawa ciyaar weyn waxaa ciyaaraya Barca Real. Kulankan wuxuu u soconayaa si fiican. Markan Real ayaa weerartamaysa, waa kane Bale, Bale afkureeye goolka, Cristiano waa kane geeye goolka. Allah yaa ilaahi, kuwanu maara looma helayo wala Real waa nawaalaysayo sanad ciyaareedkan si fiican bay ku socota. Waa kano Leo Andre afkureeye goolka, Messi waa kan afkureeye goolka, waa kano Iniesta. Allah ya Leo, Allah, waxaanu daawanaynaa kulan weyn, kulanka ugu xiisaha badan dunida habeenkan. Qofka ay ciyaartaas u dhaafto cimaamad ma lahanoo marada waa ka dhacdayo, ma haweenkan oo kala ciyaar la waayaa. Wasiirada xitaa waanu mararka qaar waa nagu cimaamataan markii meelahan kusoo wareeraan. Ya waxa waa kamadaariga waa lagu soo wada nastaa micnaha. Waxaa laga yaabaa xataa inay mararka qaar ku cimaamataan oo waxaa laga yaabaa markii meelahan lagu warwareero oo kale ciyaaro waa lagu tuurtaa. Ciyaartooyga Soomaalida waxaan u sheegaa micnaha ayaga waxa waa lugtay ku fiican micnaha. Anaga kamadaariga afkan oo dhaafa micnaha ma idinku haysana kiina duurkan kusoo duqownay markii Xamar imaanayna waa duqownay micnaha. Waxaan rabay inaan warsaa hami u leedahay inaan ciyaaraha u jeclaan jirin annaga, laakiin ballandoorka riyaan ku qaadi jirin weligeen. Waxaa kasoo bilaabaya gobolaa kasoo bilaabaya berfalowga kasoo xujinaya Xamaraa ka bilowda shaqa maba. Waxaa la rabaa shaqaba in laga soo bilaabo berfalow loo raaco, markaasaa fahmaysaa. War annaga dhaqankeenu waa xoola iyo beerwa. Xamaraa ka bilowdaan geeda tari baa u dhamaanaysid. Haddaa mees ka soo bilow leed maanta waxaad ogaan lahayd dalkaaga wuxuu yahay. Marka kamadaariga noo dhaafa ciyaartooyga dalka. Waxaan idin sheegayaa waxaa jirta sheeg Gool FM waxyaabaha muhiimku noqotaan kuu sheegaya. War meeshaan sheeka beele la yidhahdaa jirto, been iska micnaha sheekadii beele la yidhahda laba naag geed fadhiisanayso ama shaah lacbaa. Haye, moogid miyaa Beele? Beele waa nin caana isboortigu aajiriya, Beele Brazil. Marka waxyaabaha lagu keeno waxaa kamid dadkan beenta isku sheesheegaya in laga reebo micnaha oo runta loo sheego, records loo keeno. Marka dadka beele isugu imaanayaan, wiil iyo habartiisa waxaa sheekaysanaya laba naa sheekaysanayo. Haye, moogid miyaa Beele walaalkiisa dakoor Bruno isku diliye? Hayse maxaa dhacay? Habar Xaliimo, habar Xaliimo micnaha habrahan u naqaanayaa. Ha niyo Juventus ay dhibtay markaan Sayid Alcajuus leeyahay, kooxdaa Sayid Alcajuus markaan leeyahay, habara waxay tiri wiilkaan habeenka sana cajuusay muxuu yahay? Ee Carabta marka laga hadlayo waa Sayid Alcajuus. Ha Talyaaniga wuxuu yidhahdaa marwada duqdan Ingiriiska lagu yidhahdaa iyo Haa, labigi sanyorina waa Talyaaniga yidhahdo. Marka sheeka beelaya jirto, dadkan beena la isku sheegayaa oo midaa imaana wuxuu leeyahay, "Beeley walaalkiis waa dilay." Maxaa isku dili? Darbadaas isku dili waay. Muxuu u dilaa? Beeley walaalkiis gool hayuu ahaa. Marka hooyo oo meesha quraac karinaysa isku dagaalan. Habartey, ninkan cunugaaga ceshi goosaas ku gelin, aniga lugteeda waa kulushahay. Saas maas yiri? Haa, saas yiri. Kadib garoonkii habarta waxay tiri, "Waraa buuqiin xagga la taga." Beeley intuu darbad u gooyo walaalkiis, intuu shabaq ka dhex bixiyo dhintay kulahaa. Markuu walaalkiis dhintay, Beeley wixii markaas ka dambeeyay lugta dhan midig roos ka saaray. Ilaa sheeka beele macnaha waa been, waa macnaha goolka waxay u timaad. Marka waxaas sheekada aad boodadka ku haysaan iyo xaafadaha in runteeda la keeno macnaha. Marka sheeka beeley waa waxyaabihii inta loo furo weeyaan. Nooc cimaamada yaa.